Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo heer federaal iyo heer deegaan isugu jira ayaa waxa uu maanta socdaal ugu soo baxay dhinaca degmada Owbarre iyo xarumaha hoos yimaada. Madaxweynuhu waxa uu soo maray xarunta amaba santarka Lafaciise iyo sida oo kale Sheedeer oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Bulshada ayaa bogaadiyey waxqabadka xukuumadda ee muddada kooban.
Madaxweynaha iyagu waa madaxweynaha dulmigii naga dhaadhiciyey. Madaxdii hore isaga ka horraysay waxay nagu sameeyeen lama koobi karaayo. Qalbigay naga gumaysteen, aqligay naga gumaysteen, aqoon-yahankiibay naga gumaysteen, dalkiibay baabi'iyeen, dhiig iyo dhagar bay galeen. Madaxweynihii naga saaray weeyi. Dareenkayaga maanta lama koobi karaayo, lama koobi karaayo. Waxa weeyi aniga oo madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan intii timidba salaamaya, kuna salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, salliga nebigeenna iyo suuradaha Qur-aan kugu salaamaya Allaha kaaga dhiga sadweyn. Albaqra iyo alifka iyo aayadaha Qur-aan kugu salaamaya Allaha kaaga dhiga sadweyn. Waxa weeye degmada Awbarre ee aad ku socoto waa degmadii horumarka. Mashaariicda aad ka dhagax dhigayso ama aad ka qabanayso waad ku mahadsan tahay 100%, waanan ku faraxsannahay. Magaaladan dhakhtarka aad arkayso heesti boosti weeyi, wuxuuna u adeegaa inta santar iyo intii Ilaahay xundhur uga dhigayba wuu adeegaa. 10 dumari hadday maanta noo wada dhalayaan, madaxweyne, furaash iyo sariir iyo saldhigtoona uma hayno. Intaa dayrka kuu muuqdee maanta quruxda badan leh, sharafta badan leh ee itaalkii halkaa Lafaciisa gaarsiiyey, iskaa wax u qabsaan ku qabsanay, adiguna inaadna dhiiri geliso diyaar baanu nahay.
Maanta wax badan ba madaxweyne badan bayna soo maray, madaxweynaha badanayna soo maray, mid walba siduu yahay waan garanaynaa. Maanta kii ugu sharaf badnaa weeye. Madaxweynaha ka dhibuu inagu samayn jiray waad garanaysiin, oo xabaduu inagu maali jiray waad garanaysiin, oo dadkeenu xidhi jiray waad garanaysiin, oo inagu maali jiray waad garanaysiin. Ilaahay faxdi buu inooga dambaysiiyey. Madaxweyne sharaf laa laynoo keenay, faxdi baan ku jirnaa. Waddankeenna wax badan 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 buu ka qabtay. Degmada Awbarre wax badan buu ka qabtay. Ha ku soo dhowaado, madax badan buu ka qabtay. Waxa badan uu ka qabtayna waan ognahay. Waxa ma alla meeshuu wax ka qabtay degmada Awbarre uu ka qabtay waa dhulkeennii. Wax badan buu inoo qabtay, wuu ku mahadsan yahay. Wax badan buu inoo qabtay. Maantana wixii dambe wuu inoo qaban doonaa. Waxaan ka codsan madaxweynaha, intaa waxaan ku darsanaynaa inuu biyogelin noo sameeyo, isagoo sharaf mudan, isagoo sharaf mudan inuu biyogelin noo sameeyo madaxweynaha ka codsanaynaa.
Madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar oo bulshada Lafaciise la hadlay ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta qiimaha badan ee ay u sameeyeen bulshadu.
Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa shacabka samirka badan, soo dhoweynta fiican, mar walba oo meesha nimaadno runtiina dareensiiya inay yihiin shacabkanagii oo iyagoo baahiyo fara badan oo maaragtay in badan ay codsanayay jireen, haddana si asluub leh, wanaagsan oo samir leh mar walba noola soo qaada, noogala xaajooda. Aad iyo aad oo mar labaad aan maaragtay ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxyaalaha baahiyahaad ka hadlayseen si tartiib tartiiba waa loo xallin doonaa. Arrintaa hadda aad ka hadasheen ee biyahana waan sii eegi doonaa. Kolley waad la socotaan, deegaanka miisaaniyadiisu way kooban tahay, dhulkuna wuu ballaaran yahay, shacabkuna wuu ballaaran yahay. Kolka meel walba hal mar wax lagama qaban karo, laakiin in maaragtay wix alla wixii tabar aan la hagranayn inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Arrintaa iyadaa waan sii eegi doonaa, iyo codsiyada qaarkood waa codsiyo martii hadda la fulin karo, dabdemiska iyo waxyaalaha lamidkaa aan isleeyahay iyo ambulaansiyada iyo waxyaalaha laga hadlay, waxyaalaha iyagu aan qaban karno haddaba yaan u arkaa. Waxyaalaha waaweyn ee mashaariicdaana markaan fadhiisaneen laabanno, kolley qorshihii sanadka maadaama loo diyaarinayo wixii la gelin karo waan ku dari doonaa insha Allah haddii aan la yidhaah. Wixii kalena xilligeeday iman doonaan. Arrinta ku saabsan meesha hadda aan joogno, waxaan ku ammaanayaa degmadu isxilqaanka ay sameeyeen, maarata ay ku ballaadhiyeen health centerkii halkan ku yaallay. Annagu waan soo wada hadalnay oo wasiirka waan xalayba waan ka soo qorshaysanay. Dadaalka aad muujiseen awgeed annagana waxaan maanta go'aaminay inaan deyrkan dhamaystirkiisi qaadanno oon deyrka.
Aan dhammaystirno si deg dega. Waxyaalaha kale ee baahiyahana biyaha uga horreeyaanna waan sii eegi doonaa. Codsiyada kale ee shacabkana waan ka warhaynaa, inkasta oo aan ognahay odayaashii iyo waxgaradkii naga horreeyaan nala soo qaadi doonaan, kasii hordhici mayno.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sida oo kale lagu soo dhoweeyey santarka Sheedidheer ee degmada Awbarre. Madaxweynaha ayaana uga mahadnaqay bulshada soo dhoweyntooda.
Waan ku faraxsannahay maanta annagoo wadna mashruucii biyaha ee magaaladan u baahnayd inaan idiin nimaadno. Wixii baahi ah iyo wixii kale kolley odayaashii iyo maamulkiiba gudaha hoolkay nagu sugayaan. Keliya waxaan rabay uun inaad idiin mahadnaqo soo bixitaanka ballaaran iyo soo dhoweynta. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, wafdiga ayaa gaadhay degmada Owbarre ee gobolka Faafan oo uu ku ekaa socdaalka madaxweynuhu, halkaasi oo ay bulshada magaaladu si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta. Madaxweynaha ayaana bulshada uga mahadnaqay soo dhoweyntooda iyo dareenka farxadeed ee ay ku qaabileen.